Waan soo koobaya muuqaalka. Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa ayaa tan iyo ilaa shalayto waxa baraha bulshada si aad iyo aad u qabsaday kala tagooda. Haddaba maxaa ka jira arrinkaas? Somali Stars oo ka mid ah dhalinyarada sida aadka arrimaha baraha bulshada magaalada soo gala ka faalloota ayaa waxa uu soo baahiyey kala tagooda, sidoo kale iyadoo xantaas baraha bulshada ku jirto. Haddaba kala taga reeraha iyo magaranaysa kale hayaankooda inuu kama sheekeyna ee reerkan oo 9 sannadood dhisnaa, tusaale fiican oo waxaa fahamdiyo badan oo Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la gareeya bartana Facebook Cabdisaaq Maxamed kusoo biira. Markii horeysa soo hantaan hadii waxaan ka codsanay daawada muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso. Waayahay saaxiibayaal, markii tala yimaado waxaan doonaya maanta inaan daba dul istaago laba mawduuc. Waxaan ka kala dhigayaa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa oo maalmihii ugu dambeysay aada baraha bulshada u qabsaday, sidoo kale wiil caana oo Soomaalida YouTuber dadka ugu caansan Soomaalida lagu magacaabo Chunkz oo arrintiisu ay maanta baraha bulshada si aada uga taagantay. Labada arrimaha saaxiib doonaya maanta inaan kala qaado muuqaalka iyo soo dhawaada muuqaalka sii share gareeya. Waxaan rajaynaya muuqaalka inaad siyaasadda ka ganacsan doontaan. Waayahay, waan soo koobayaa muuqaalka. Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa ayaa tan iyo ilaa shalayto waxa baraha bulshada si aad iyo aad u qabsaday kala tagooda. Haddaba maxaa ka jira arrinkaas? Somali Stars oo ka mid ah dhalinyarada sida aadka arrimaha baraha bulshada magaalada soo gala ka faalloota ayaa waxa uu soo baahiyey kala tagooda, sidoo kale iyadoo xantaas baraha bulshada ku jirto. Haddaba kala taga reeraha iyo magaranaysa kale hayaankooda inuu kama sheekeyna ee reerkan oo 9 sannadood dhisnaa, tusaale fiican oo waxaa fahamdiyo badan oo Soomaaliyeed. Kala tagooda ayaa horseedi karaa inay magaranaysaa reero badan oo maanta dhisanoo joogaan inay maadaama Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisaba kala tageen, war nin malaa rajaba nolosha kama harsanaya inaga daaya. Tusaalahan saa u leeyahay waxa weeyaan tusaale fiican oo gabadh kasta ninkeeda usoo qaadan jirtay waa Dayax Dalnuurshe. Marka xaqiiqda laga hadlo oo tiraahdo Dayax Dalnuurshe kale haddaan heli lahaa, Dayax Dalnuurshe kale hadda way fahamtay, soo maaha? Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, calafka qofka intuu gaarsiiyo ayuunba uu joogaa ee in ka badan ma sii wadi karo. Way fahamteen, soo maaha? Haddaba arrintaa Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Ilahay khayr ka dhigo, insha Allah bidnillahi kariim. Waa u ducaynaa inuu Ilaahay magaranaysaa khayr ku dhameeyo, magaranaysaa khayr ay kusoo gabagabowdo. Waayahay, halkaa waxaan kaga baxayaa Dayax Dalnuurshe iyo arrintiisa oo maalmaha baraha bulshada si aad u haysatay. Waxaan doonaya inaan dul istaago wiil lagu magacaabo Chunkz oo garanaysaa sawirkiisa halkaad ka aragtaan ayaa ilaa iyo xalayto waxa TikTok halkaad ka laabtaba waxaa yaalay muuqaal magaranaysaa ka reeb waan jaraya magaranaysaa ayaa waxaa baraha bulshada yaalay muuqaal uu hooyadii wacayo. Muuqaalkaas oo intuu hooyadii waca ku odhanayo: "Hooyo, aniga iyo xaaskayga, yani aniga iyo gabadhaydu, magaranaysa haddana anagoo wada socona." Eeg, podcast bay sameeyeen, barnaamijka podcast la yidhaahdo sameeyeen. Horta markii ugu horreysay sheekada iyo idin soo magaranaysa idinka kala tegini. Kadibna waxaa la weydiinayaa: haddii xaaskaaga iyo hooyadaa wada socdaad gaadhi wada kaxaysataan, yaad xagga hore saari lahayd? Yacni yaa dhinaca hore kula fadhiisan lahaa? Marka intaa la weydiiye way ku adkaanaysaa su-aashaas, su-aal aad iyo aada ugu adag bay noqonaysaa, because dee labadu waa lama huraankii. Inkastoo hooyadu mar walba ay must tahay, balse laakiin haddana labadu waa lama huraankii, soo maaha? Waayahay, haddaba Chunkz hooyadii buu wacayaa, hooyadii buu ku odhanaya: "Hooyo, aniga iyo xaaskayga wada socna, adugu halkii baad fuuli lahayd?" Muuqaalkiisana inaan soo qaatan yaro kamid ah ayaan doonayaa. Waayahay, hooyadii oo af Soomaali ku hadlaysa waxay ugu jawaabaysaa: "Adiga xaaskaagu xagga horaad fuuli lahaydeen, aniguna xagga dambe ayaan fuuli lahaa." Sababta oo magaranaysa sabableedna waxa weeyaan mar walba daadii xaaskaaga waa isku libaantay, ana hooyadaa baan ixtiraam kaa mudano. Mar walba qofka weyne mas-uulka xagga dambe ayaa dhigtaa. Waa tusaale fiican. Sababtaan usoo qaadatay maanta arrinta familiga labada dhinac ku saabsan waxa weeyaan inay mar walba magaranaysa must tahay in magaranaysa ay labada qof ee magaranaysa waalidkaaga iyo reerkaagu labaduba ay muhiim yihiin, laakiin si aad u kala horreysiinayso mid adiga kaa go-an ay tahay. War way fahanteen, soo maha? Chunkz waxaa dhalinyarada ugu caansan Soomaalida social media isticmaasha. Weliba maamadaas af Soomaali bay ku hadlaysaa, waxay leedahay saas ugu sheegtay iyagoo Ingiriisi podcastka ku wada oo barnaamijka ama barnaamijka ay kaga sheekeeyeen. Haddaba daawad, haddii arrintan oo kale kugu dhacdo, adigu maxaad samayn lahayd? Yacni adoo gaadhi wada, haddii xaaskaaga iyo hooyada ay meel ku kulmaan oo taad xagga hore saaray, tabaad ka dhigi lahayd adigu? Bal commentiga nagula soo wadaag oo magaranaysaa noogu soo baahi, muuqaalkana sii share garay, meel sii gaadhsiiya soo u fogaado. Waa muuqaal madadaalahan dooni maanta inaan magaranaysaa madadaalo ka dhigno. Idinkana soo idina muuqdo waad nala wadaagi kartaan. Bartan YouTube kusoo biira, bartana Facebook Cabdisaaq Maxamed kusoo biira. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay.